Wafdi ka socda guddida xafiiska guud ee heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana wafdidani ay xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan kula yeesheen guddida heer gobol ee u xilsaaran ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaana wafdidan oo ujeeddada socdaalkoodu salka ku hayay xaaladda ka hortegidda COVID-19 ee gobolka Sanaaga. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan.
Laba xubnood oo ka socda Hargeysa inala jooga oo u yimi xog ururin halka xaalkeenu marayo. Sidaa darteed waxaa kulankeenanu maanta ahaa bal inaynu inanoo warrano, inana inoo warramaan, inaanu hawlihii aynu haynay dardargelino, dadkeenna wax badan oo intii hore ka badanna u sheegno khatarta uu bahalkan uu leeyahay, in arrinku taagan yahay. War bal qof walba adigu reerkaaga, faamiligaaga uun nabadgeli.
Si guud haddii aan u taabto waxyaabihii gobol ahaan noo qabsoomay, horta xaaladdan waxay noogu bilaabantay ama aanu dhexdeeda ka bilownay gobol ahaan 2dii February 2020-ka. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa maanta waxay noqotay 90% shaqooyinkii kale la hayay in la dhimo oo laga shaqeeyo sidii ummadda looga qaban lahaa dabka ay kusoo dhacayo qofku. Wacyigelinta oo ay nagala qayb qaateen laamaha dowladda oo dhan, NGO-yada, culimada, ay side kastaba ay markii hore ku bilowna. Taasi markii dambena waxay sii dhalisay dadkii inay 30%-na fahanto, 70%-na ay kaba hor timaadaba diidaba. Ilaahay maadii taa kale ee diidana waxaanu isticmaalnay uun in 25 askari loo qaybiyo military boolis ah, gelinka hore iyo gelinka dambeba magaalada ay dhex galaan, iskuna dayaan go'aamada guddida soo saarta inay fuliyaan. Intaa kale waxaa haddana noo sii raacay gobol ahaan guddidii inaanu sameyno goob karantiimeyna oo ciddii soo gasha in 14 casho halkaanu geyno, inaanu abaabulno ama sameyno cusbitaalkii lagu daweynayay qofkeena innaga inaga mid ah ee mushkiladaasi Ilaahay ku keena u sababo. Taasina markaa iyadana waa noo hirgashay.
Hinde Maxamed Jaamac oo ka mid ah guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa geesteeda halkaasi ka hadashay, islamarkaasina faahfaahisay ujeedka socdaalkooda.
Ka fursanaynin inaan laba waxba idina wareysano, idina warano, xogta kala qaadano, informationkan aan anagu qaadaynan ururinaynaana uu noqdo ka hadhow dee lagu dagaaltegayo, lagaga hortegayo. Idinkoo alreadyba sidaa warbixinta lagu bixiyey wax aada iyo aada u fiican oo idinku isku tashateen oo qabateen. Dad iska volunteeraan u nahay, waxaanuna ognahay dhibta uu leeyahay baan dee ama dareenay ama aragnay. Inaan dadkii dee wacyigelin iyo talaba waxaan ku celin karno keeno, waxa aan anagu ururinayn idinka ururino xogtaana de halka ugu fiicanna geyno, laguna howlgalay noqoto. Wixii hawshan ku saabsan xafiiska iyagana oo contact iyo nambaradii cid walba idinka tegi doono, idinkana qof baa u magacaabi doontaan had iyo jeer wixii xidhiidhka warqadaha maalin kasta soo nala soo socodsiiya xaaladda.
Waxaana ay wafdidani booqdeen xarunta loo asteeyey dadka uu soo rito caabuqa coronavirus iyo sidoo kale jaamacadda Sanaaga, halkaasi oo tababar lagu siinayo ardayda caafimaadka, kuwaasi oo loo tababarayo sidii ay uga hortegi lahaayeen xanuunka COVID-19.
Oo centers baanu sameynay noo shaqeeya oon maanta howlgelinay. Sidoo kale tababaradii shaqaalihii xirfadoodii ayaanu kor u qaadnay si iyaguna ay u nabad galaan, dadkana ay wax fiican ugu qabtaan runtii. Laakiin wax badan oo naga dhiman way jiraan.
Taasi waa iga waana habloy, guri kasta jaarkiina, ehelkiina iyo horta wacyigelinta idinku iskaga bilaaba. Idinku markaa iskaga bilowdaan, cid allaale cidda gaadhsiin kartaan gaadhsiiya. Ta kale, annaga maxaa halkana keenay? Annaga waxaana keenay waa ta ogtiinoo national committee ama qaran baa la sameeyey, guddiya xafiiskii waa la sameeyey, waa la qalabeeyey. Waxay noqotay haddaba maxaynu wax ku bilownaa? Waxa wax lagu bilaabi karaa maxaa la yidhaha, markaad xog la helo unbaa dee talena aad gaari kartaa.
Celinaya dhegeysigiina, cashirkiina wanaagsanay socda. Dhakhaatiirta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Doctor Naasir, isuduwaha gobolka Sanaag, Oo aad iyo aad report saxana siiyey, report feedback wanaagsan aan ka celinayno, insha Allah. Isuduwahaas ayaan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan xubnaha la shaqeeya, isuduwayaasha iyo maayirka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Maxamed Axmed Tiimbro oo isaguna ku hogaaminaya hogaan aada u fiican.
Gebagabadii wafdidani waxa ay booqdeen kaantaroolada magaalada Ceerigaabo, iyagoona halkaasi gaadhsiiyey fariimo wacyigelina oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.